Jaranka ciidanka waxaan ku qaadanaaba saama qaybsi. Eeg, waxaan kuu sheegay niyadda jaranka ciidanka wax loo waday marka Habar Jeclo, Habar Jeclona waxay qaadatay wasiirka gaashaandhigga. Marka xagga aqudheeda waxaad magaranaysaa odaygu haddaanu Habar Jeclaanu ka dhigin jaranka ciidanka wasiirka gaashaandhigga muu siiyeen.
Habar Jeclo
Waa khalade miyay reer ma wada qaadan karaan?
Samaroon tuu badayay kaasniyo waa kuwa.
Taliyii madaxtooyada la siiyey.
Taliya madaxtooyada siiyo nin reer bariyaa loo baahan
Walle. Niyow miya lix iyo soddon jifo ilaahay dad ballaaran buu inaga dhigo 36 jifo in haddii la yidhaahdo 36 wasiir qaata balaa halkee kala qabana weeye afar wasiir baa layna siiyey.
Miyi eeg wasiirra ma niyo waad waalaanta niyo.
Anagu
War Muuse Bixi wuxuu sameeyey ma garanaysaa? Muuse Bixi mar wuxuu hadda wasiirada
War maxaa hadduu jarankaana sii waayo waynu fadhiisanana inagu waa iska fadhiisanana iska fadhiyo dacaamka iska cuna.
jaranka ciidanka miyo waa muhiim.
Dee caamka
Meesha wax ka kariya.
Marka waxaan ii sheegayaa waxaan ii sheegayaa war niyow Waxaan ii sheegayaa bahashan iyo inaadan ku wax baa jira.
Dee madaxtooyada waa ka kariya cuntada gala.
War wadooyin haddaad hesho hadda iminka maanta waxaad ogtihi ariga Burco waxa lagu cashuuraa Berbera lagu cashuuraa. Gawdhi Somaliland inaadan cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladiina hadduu Cabdiraxmaan Cirro xataa macal cadaalad wax u qaybiyaan innaga aan wax saayida bayna siinba cadaaladii bayna soo gaadhaysa. War maayirmooga imika wadooyinka uu sameeyey ma dhinac buu ka raray? Wax qabadkiunbaa Maxamuud Haybe iyo lixlaataka Juur iyo Koodburii soo wada gaadhay waa cadaaladdu waday un. Eeg Gacan Libaax soo gaadhay.
Markuu soo bandhigay markuu soo bandhigay dhinacana abugu wax qabad yaraa.
Marka waxa weeyaan Haa, waa because haa wallahi.
Daha waarta waan isalaamay.
Gawdhi Haaruun iyo markaad eegtay
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin caaqil dee dacaankaa soo dhaafin idinku Garxajiso dacaanka ku ekaada adeero.
Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan
Halca soo dhigaan ku siiya adaa ku xigay.
Marka waxa weeyaan war mucaaradnimadan degdega inaga daaya waan leeyahay. Weliba tolkay Garxajis baan la hadlay. Bahashan eeg, Siciid waa nin de nin geesiyo soo halgamay oo Siciid wuxuu doonaya xagga horeba wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka de maaliyadda iyo duulista iyo hawada iyo wasiiradaasu doonaya magaraxsaayo marka wadda Garxajis la siiyo. Marka adeerkay waxaa leeyahay waxyaabo badan baa jira, barasaab baa jira, waxaa jira agaasimayaal baa ayaa jira. Marka waxa weeyaan bahasha inaynaan xil ku yaacine. War niyow reerkeen maanta wuxuu baahan yahay 33 sannadood baan mucaarad hayn. Dadka mucaaradka waa la cadaadiyaa, shaqaale hoosaadka ayna haysan wasaaradiina fees imika. Marka imika wasaaradaha 90% dadkan ma shaqeynayaan. Macnuhu waaye qabyaalad baa lagu keenay. Qof kasta imika waxaa la odhanayaa bal shahaadadaadii keen iyo waxaad kusoo shaqo tagtay. Fashilka koowaad baa kusoo baxaya. Marka waxa weeyaan bahasha ay nine nine hor yaacine xagga dambe inaga macaaninaya odaygii ka daaya Muuse Cabdallah. Yaadan Muuse Cabdallah hadduu waxayana iyo 4000 codkiisu waa jilib yaroo ka mid Garxajis. Adduunyana dee maanta kumuu saareen, codna kumuu saareen, caqalkiisina maa ninkaasi maanta Somaliland oo codaysay oo uga mahad celinayo iyo xilligii Garxajis maraa ku yimid. Taa liq Muuse Cabdallah waxaan buu dooranay, Garxajis baa wax doortay Somaliland. Hadalkan waan ka baxay.
Waay, bal waxa yar baan doonay xog intaan ka bixin anaa tegayo. Laba shay baan xasuusanayaa oo arki doontaan maalmaha soo socda, oo arki doontaan. Dadku isku garaad maaha, isku aqoonna maaha. Waa xasuustaa madaxweynihii Masar, Maxamed Mursi loolan jiray. Isagoo shacabku soo doortay oo halkaa yimi oo nin daacada ahaa oo makaranaysaa oo dadkiisa u shaqeyna lahaa, iska daaya oo dadka ayaa la dulmin oo dadka hala hagaajiyo, hala wanaajiyo oo dadka hala siiyo, ayuu wasiirkii ka mida wasiiradiisii ka tegey nidaamkii hore, nidaamkii Mubaarak ka tegey, ayaa inqilaabay oo kan iminka hadda jooga sii sidan ah. Marka waxaan ii sheegaya Cabdiraxmaan wuxuu ku dambeyn doonaa sidii Maxamed Mursi. Taasi waa kow, taa waa xaqiiqad. Evet, ayaan dar waxaa tiri dad dhalinyaro soo koraya.
Isaga Taliyihii dhegeyso.
Horta Maxamed aan dhamaystiro.
Hay, dhegeyso horta.
Tii Cabdiraxmaan.
Joog, joog, joog. Taliyihii ciidanka wuxuu ahaa taliyihii ciidanka guud buu ahaa LCC halka Nuux Taani ku jiray.
CCR.
Marka ma nin inqilaabay leedahay?
Iminka maanta, iminka anigu warar xoogaan ay soo gaadhay oo iminka oo ii soo gaadhay mar dhoweed, wuxuu magacaabayaa mid Sacad Muuse oo jananka ciidanka la siinaya. Waad arki doontaan qalinka lagu duugay iminka beritaa lagu dhawaaqaya. Maadaama hadday taasu dhacdo, waxa weeye filinkii baa la wadaa. Xilalkii wuxuu ku wareejiyey nimankii bartay dowladdii iyo maamulkii iyo systemkii hore ku noolaabuu barta. Nimankaasuna wax kasta la siiyo, malab kastaba la siiyaba, raali noqon maayaan. Taas waxaa xasuusinaya xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, xilligii Cabdiraxmaan Tuur in xasuusta Maxamedow aqoon badan leedahay.
Ku sheekaysa ma jeclina waxa halkan lagaga hadlayna adale Siciid Mudgalnimo. Hadallada heegada kama hadlo.
Waar hortayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiinba waan idin salaamay, raggan tolkaahay meesha ku jira, rag iyo dumarba iyo hablaaba, hablahayga sharafta leh. Salaan ka bacdi, horta mid waa iga kaftane, laba kelmood waa iga kaftane. Horta kaftanayga horraysiiyani, horta dee odayaashaynu dalka u dooranay koofiyad aynaan shaqaba kulahayn ba odayaashii xidhay. Inagu nigteen baynu xidhan jirnay. Koofiyaddan madaxweynehe madaxweyne ku-xigeenka inoo xidheen, dee maxaa khaldan? Koofiyaddaha horta hala bedelo, taasoo hana Maxamed Caaqal habeen lada habeen ka midana in laga hadla weeye koofiyadda.
Maxaa ka dhex aragtay koofiyadaha?
Bahal dee koofiyadana koonfur baa laga yaqaanaa. Inagu bahal niigtayna iyo suur baynu naqaanay laysku kala gooye. Haadhe, koofiyad weynoo lagu habgaalo habhabkeedu maynaan lahayn. Horta taa ogow. Midna waa mid labaade, waa nin dee nimankii kursigan idinla baadi doonaa.
Siilaanyo xidhan ma ku tusaa?
Bahasha
Siilaanyo xidhan ma ku tusaa?
Waa maalin jimca ah, maalin jimca kuma darin. Khamiista iyo sabtida iyo Axadda ka daaya, ka daaya maalmaha kale.
Wixii aad ka xidhnaa jiray baad inaga.
Taas horta waa mid. Tan kale waa mide, war dee sidii kursiga laydinla doonay laydinma sheegin. Bahashu dhaameelku halku yaallo laydinma sheegin. War dhaameelku ma yaallo wasaaradaha, ma yaallo jananka ciidanka, ma yaallo waxaase. Dhaameelku xaggoosu yaallaaye. Bahasha siyaasad haddaad doonaysaan, wasaaradaha beelaha kaloo magacaabo ku badiyo, muraayadda hore soo dhigo, waxataan intaasaa Habar Jeclaaho, intaasaa Sacad Muuse aho, intaasaa Gadabiirsiyo. Annaku midh maanaan qaadan, xagga hoosena way ku idinkoo dee gacanta ku dhiga. Soomaad garan? Bahasha saasaa loo daaqaayo, looma daaqo madaxa sare. Madaxa sare dee waa adigoo la sii dhacayo, waa lagu arkaayo, waa ka ridaay, waa dhurwaagaa neefka la dhacayaa tahay.
Dee ka kale taa shan iyo soddon sannadood bay kabalaayeen walaala reerkii.
Soomaad garan. Saas horta waa mid. Tolka waa loo sheegaya.
Waa yarada soo bedelatay magacii ninka adeerka ah.
In adeerkayna waxaan u sheegayaa horta no ninkan
Adeerkay waa dhib ma laha, hadalkana ku siray walaalayso.
Halac.
Dhulbahantii laga guursadeen waa hambalyeynaya.
Horta no halac mid baan u sheegayaa. Horta inaad halacow, Somaliland ama Nuux Taani janan ha ka noqdo, ama nin Sacad Muuse janan, Habar Wala janan ka noqdo, ama nin Habar Garxajis janan ka noqdo, ama nin Habar Jecla janan ka noqdo, ama nin Gadabiirsi janan ka noqday, horta inaad Somaliland iyo waddan kale ahaa Masar waxaad simi karta maaha. Somaliland waa dal dimuqraadiyada, askarigeeda iyo qofkeeda shacabka ahi dimuqraadiyad aaminsan yihiin oo aan midna lagu dayi karin. Maanta ma suurtogeli karto.
Abwaankii.
Ma suurtogeli karto ninka la yidhaha Nuux Taani baa ciidankiisa ku oranaya kaale Cabdiraxmaan tuu ila weerara xafiiska.
Abwaan soo dhawow, abwaan ma duushow, soo dhawow.
Waad salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin salaamaya.
Waa kaa qaadnayna.
Cawada hawsha.
Waa kaa qaadnaabte.
Kaa qaadnay.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Cirro ila weerara xafiiskiisa, askariga Sacad Muuse oranaya taliya waxaas wax kaa soconaya ma weeraraya, wax ii sheeg. Waxa inagu shaqo kuma lihin. Waddan markii hore in adeer ahaa anaa xoog leega kiciya, anaa xoog leega kiciya. Masar maxay ahaan jirtay? Masar ma doorashaa ka dhici jirtay? Ma dimuqraadiyad ba ka dhici jirtay Masar? Dee waanaa geeska Afrika waanaa xoog leh. Waad wada aragtaa, waddan kastoo Afrika ah waa anaa xoog la weeye. Soomaaliyaaba imka baarlaman isku soo doorata, Etoobiyaaba 10 sano reeru xidha ama dhowr iyo 20 sano demka odaygan maxaa oromkan haystaaba dee ku xoogaanka sii wadaa. Markii hore Tigreegi haysteen ogeyn, laakiinse waddan dimuqraadi ah caqliga ma gasho. Qabiil reer hebelaa qabtay oo nin Sacad Muuse waxaa imanaysa inuu afgembi sameeyo, ma suurtagelayso. Ma wax Somalilandna caqliga gala maaha. Dalkana madaxweynu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin kastoo loo magacaabaana taliyuu ka yahay, waana nin Cabdiraxmaan oo taliyaa dalka loo doortay hoos tegaya, waana nin awoodda dalkana madaxweynaha dalka ayaa xaq ulo gacanta ku haya. Taliyaha dalka haddaad doonaysona ama taliyaha ciidanka doonaysana, hadduu ama hadduu isafgambiyi lahaa iyo haddaanu isafgambiyeenba, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ninka dalkan loo doortay taliyaha ciidanka Somaliland iyo Somaliland oo dhanba. Markaad saa ku ogow horta taaliq. Marka waxaan kuu sheegayaa, waar Somaliland inaadan way ka gudubtaa. Hadalka waxaan kusoo gaabinaya torta taa way ka gudubtay. Qoladiinaa Garxajisna hadalka waxaan ku dhigayaa, waar bahasha xagga sare, xagga sare wasiirada annaga noo badiya. Haddaanu Habar Jeclanahay, qoladaa Habarawal ku badiya oo waxaad tirahaan wasiiradii 17 baanu idin siinay. Oo xitaa anagu berigii waxaanu samaynay wasiirka madaxtooyada, weligaad lama samayn moogta. Waxaanu samaynay wasiirka idaa iyo riyaa kala celiya. Waxaanu samaynay wasiirka Etoobiya iyo Somaliland warka u kala qaada.
Waxaanu samaynay ka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland warka u kala qaada. Intuba Habar Jecla ma ahayn, intuba waxa ahayd reeraha kale. Indhahaanu kaga riday.
Reer heebe haaya.
Habaryoonu Garxajis bay u badnaayeen, Habar walba u badnaayeen, Arab bay ku jireen. Cid dee wasiirada qarsoon baa ciddaa ka badnaa. Soomaad garan aanu magacawnay.
Ciidamada dadka ilbaxaa sheeg.
Marka Ha, wasiirada intaa dadka kala u badisaan, idinku awoodda dalka xagga hoose ka maamula, xafiisyada fadhiista.
Ilbaxa waxaa loo dartaa.
Waxaan ku yidhi wasiirada ka ku lamaan noqda, ku-xigeenada noqda, agaasimayaasha noqda, ilaa kafeteeriga 50 qof geeya. Baasha saas u kala bixiya, yaan meel laydin dhaafin. Annaga berigii cidima meel nooma dhaafay.
Waa mahadsan.
Sacad Muuse waa ogeydeen.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa geeyada marka dambe abwaankaan siinayaa geeyada gaashaamaan siinaya. Soo dhaweyn adeer. Abwaan soo dhawow, abwaan ma duushaa, soo dhawow. Waa loo warrano, soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa. Kolley falaqaanu haynay halkan.
Abti midii mid abti waad ila joogaa, mid iyo laba iga yar hormari, meel baan ku jiraa.
Haye haye.
Haye.
Waay. Ma duusha abwaanku hadduu xitaa inoo yimi, waxaynu ka hadli doonaa deegaanka xitaa kilaalka way ku daraynaa. Maadaama uu inoo yimi nin weynoo weliba dalka kuwa reerka dalka talada gacanta ku haya, in amniga iyo howlahaasinu weydiin doonaa. Waxaanu weydiinaynaa kilalka oo dhan ayaanu ka wareysan doonaa abwaanka.
Maxamedow, habeen wanaagsan inaadan nabadgelyaha dhammaantiinba.
De horta caaqil u malayn maayo innagii ogaadeen haddaynu nimankan Idooriyo nimankaa ogaadeen aynu cagdheerta ku caynan yihiin. Kolle u malayn maayo waxayna dhex marayeen wax sii weyn noqonayo. Waynu ka heshaynaa nimanka habeenkoonu wada qayilaa moogtay ogaadeen habeenkii sidan istaama leeyihaa oo nimanka istaaradu waa nimanka qura qaadkeena kala cunaa. Marka habeenkii markaanu isu saamaleylaabaynu jilibka isu laabaynaa oo ka heshiinaa innagii ogaadeen geer la dhacaynu ka heshiino, rag hore intaasoo jeer baynu ka heshiinay, tanna waa ka heshiinaynaa, ma xuma yaa.
Maxaa laga
Nimankan waa niman gobo wax walba geeya moogto gartooda yaqaan.
Soo libaax waardiyow inaadeer waxa weeye ninkaa waxaan sheegayaa ninkii lahaa wala qiraabaya anigu mu hayne, wuxuu ahaa bahalkii buu ahaa Jamaalo yar.
Haa, wuxuu ahaa.